Marka dawo meesha ay kaa jirto ayaa loo doonaa. Haddaanay meelaanan kaa jirin aad ka doonto, waad ku daaleysaa, qarashaa kaaga dhammaanaya, safaraa kaaga dhammaanaya, sahaydaa kaaga dhammaanaysa, mana ku daawoobaysid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka, alaaba aad ka daawataan telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idiin soo tebiyey ama idiin soo jeediyey anigoo ah Ustaad Tim Cadde. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa, waxaanu ku dhex jirnaa maamaayooyinkii aanu ka soo xiganaynay maamaayooyinka Soomaaliyeed oo weliba maamaayo sheekooyinka ah. Waxaan rabaa maanta inaan bulshada la wadaago mahmaah halku dhigeedu yahay dawadu halka ay jirto ayaa laga doonaa. Dawadu halka ay jirto ayaa laga doonaa. Maahmaadan iyada ah way muuqataa, sarbeeb ma laha. Maahmaayooyinka qaar sarbeebay leeyihiin oo si kala loo fasiraa oo sida ay u muuqato markaas looma fasiro. Marka dawo meesha ay kaa jirto ayaa loo doonaa. Haddaanay meelaanan kaa jirin aad ka doonto, waad ku daaleysaa, qarashaa kaaga dhammaanaya, safaraa kaaga dhammaanaya, sahaydaa kaaga dhammaanaysa, mana ku daawoobaysid. Laakiin haddii meesha ay jirto aada u doonto, waxa weeye dawadaas inaad hesho ama ad ku daawowdo ayaa maaragtay macquul ah. Sahaydiiyo kuu yaraata, haddii la kuu ran yahay qarashkii oo kaa yaraada iyo wixii lamid ahba. Maahmaadan iyada ah waxaan tusaale usoo qaadanaynaa sheeko yar oo ku saabsan bugto la daweyn waayey, kadibna loo doonay meeshii dawadu jirtay. Dhakhaatiirta qaar waxay wax ku daaweeyaan waxa la yidhahdo psychology, maskaxiyan ama caqliga wax ku daaweeyaan, ama cilmiga wax ku daaweeyaan, ama maskaxay ku daaweeyaan. Nin dawada ayuu ku daaweeyaa, cudurkan daawadiisu noocaas noocaas daawo kuu qorayaa, kabacdina waa ku raysanaysaa haddii Ilaahay idmo. Ninna wuxuu leeyahay cudurkan anugu ma aqaano dawadiisana maaragta ma hayo, waa ninkii run sheegayo. Ninna wuxuu yihi cudurkan daawadiisa waa la yaqaanaa, laakiin waxaa u doonaysaa dhinaca herbalka aadeysaa u leeyahay, dhinacan kale ma maaragtay daawadan kiimikada waxba kama qaban karto. Sheeko noocaasa ayaan rabaa inaan la wadaago bulshada. Nin boqor ahaa ayaa jiray, magaalo dhan xukumayey, gabar uu dhalay oo ilmo ka dhalay. Gabadhaas way xanuunsatay, halkaa lugta ama shanshada ah ayaa nabar uga soo baxay. Kadibna waxay bilowday inay xoqdo. Siday xoqaysaa waxay noqotay lugtii lug waa fasastay. Kabacdina waxay noqotay dhakhaatiirkii loo geebaa hala gooyey unbaa la yidhaha. Maalintii dambea lala taliya, waxaa la yidhi war dhakhtar magaalada jooga iska dhaafa, midki kuwa miyiga jooga bal aad, nin noocaasoo dadka daweeyaa jira aadaa la yidhi. Ninkii usoo safray waa u yimid, markaasuu niyo gabadhaana iga xanuunsan, xanuunkeedana waa noocan, lugtaan mataqaana meel walbaa la geeyey, hala jaraa la yidhi, ka waran oo yidhi adiga. Markaasuu yidhi soo sidaan maan haa, waa la weysateynayaa yidhi. Maxaa ku weysataynaysaa? Markaasuu yidhi anugu faalaan dhigaa yidhi, faal ayaan dhigaa, faalkaas wixii ka soo baxa ayaan ku camal falaa yidhi. Marka bal waayahu yidhi. Faalkii oo ninkii dhigay, markuu dhigo madaxa inta qabsaday oo acuudubileysto yidhi bismi illahi raxmaan iraxiim. Muxuu kuu sheegay yidhi boqorku? Markaasuu yidhi gabadha in geesa kasoo dhalanayaan ii sheegay yidhi. Markaasuu yidhi haddeeran tabcaan la nahay, ma geeso gabar ka soo dhalatay seele? Markaasuu yidhi sug bal faalka aan ku celiyay, isagaa isfuree. Faalkii haddana ku celiyey. Kabacdi wuxuu yidhi waxaa lagu badbaadin karaa gabadhaas madaxeeda in gacmaheeda lagu xiro madaxa, kabacdi mataqaanaa inta nabarkaas haddii Ilaahay kuu roon yahay laga daweynayo, maya inta in madaxa ay saarto gacmaha oo lagu xiro si aan geesuhu usoo dhalan oo halkaas lagu cadaadiyo, intaasi ku badbaadi kartaa. Hadda ma dawey kartaa? Yidhi haa yidhi. Meeqa? Ila 20 casho yidhi, bilba iska dheh. Markaasuu yidhi waa kaaga tegaya sahaydeyda iyo guri meeshan iyo qofkii gabadhi u adeegi laheyd u keen. Wixii baa loo diyaariyey. Ninka odagaa gacmihii u ka xiray gabadhii, kadibna wuxuu doontay geedo dhaymo ah.
Ayuu soo gurtay caleentooda iyo mayraxdooda, wixiiba uu tumay, meeshii uu ka sifeeyey. Geeda waxaa jira, haddii la kuran yahay, oo geed kulayla oo lagu dhayo boogaha jeermiska ay ka dilaya. Wixii markuu ka sifeeyey, ka habeeyey, ayuu caleen inta tumay uu saaray. Kabacdina wuxuu ku duubay wax yaroo mara, wax noocaasi ku duubay bes. Marka 20 casho markii la gaaray, gabadhii waa raysatay. Markay raysatay kabacdi boqorki waa yimid. Markaasuu yidhi, "Maxaad haysaa?" Yidhi. Gabadhi waa fiicanta, yidhi, waa raysatay, yidhi, lugta waa taasaa, halaas haraggii waa soo dhashay, waa kaasaa. Markaas ayuu abaalmarin siiyey. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, nin dhakhtar aha tahay, waxaan rabaa inaan magaalada ku geeyo oo aad dhakhtar noo noqoto." Markaasuu yidhi, "Anugu miyi iyo magaalo uma kala gooshi karo." Wuxuu yidhi, "Miyigaan joogayaa, qofkii sidaasoo kalea oo tahli weydaan iisoo dira," ayuu yidhi, "halkaanaan ku daweynayaa," yidhi. Ninkan marka muxuu gabadha uga xiray? Ujeedada looga xiray ama dulucda sheekada waxa weeye, ninkan gabadha wuxuu gacmaha uga xiray inuu ka ilaaliyo xoqitaanka iyo xoqiisa. Gabadhan xoqitaan ayaa sida ka dhigay. Marka wuxuu rabaa faalkan waxba ka musa sheegin, waa iska dhigdhiga mooyaane, psychology ahaan iyo caqligiisa ayuu maaragtay gabadha ku daweeyey. Gacmahana wuxuu xirayay inuu ka ilaaliyo in la xoqo, kabacdina sidaas ay ilaa ay rasato ay ka nabad gasho. Sheekada waxaa kaloo laga fahmayaa in cilmigu haddii la kuran yahay Ilaahay qof walba uu si u siiyey, oo cilmiga maskaxiyanka wax lagu daweeyo, caqliga wax lagu daweeyo. Dadaa wax isku qabsanaya, nin caaqila noo geeyaa laleeyahay, ninkaasaa kala furdaaminaya baasha. Macnaha cilmi kaloo gaara jaamacad uga soo baxay iyo kitaabo ka akhriyay midna ma lahayn, laakiin caqligiisa. Waxaa kaloo sheekada laga fahmayaa cudurka daawadiisa in la doono, haddii meesha ay daawadiisu jirto in laga doono oo aan meelo kale lagu daalin. Waxaa arkaysaa dadaa qof la wareegaya, dal iyo dabaduu la wareega, waa looga caalweynaya. Markaas la qur-aan hala saaro, qur-aanka markii la saaro Ilahay ku caafinaya. Marka hore in qur-aanka lagu bilaabo ayaa aada u muhiimsan. Qur-aanku iriduu furaya, irid ayuu furayaa. Waxaa sahlanaanaya markaas meeshii loo aadi lahay ayaa sahlanaanaysa. Waxaa kaloo haddii la kuran laga fahmaya sheekada in dadku ay kala cilmi duwan yihiin, oo qolana ay maadiga taqaano, qola ay diiniga taqaano, qola ay cilmiga falsafada, qola cilmiga dabiiciga, qola cilmiga daawada, qola cilmiga dhirta ay yaqaanaan daawada laga helo. Intaas ay ku kala duwan yihiin waa laga fahmayaa sheekada. Waxaa kaloo laga fahmayaa qofka haddii uu mataqaana xanuunsan yahay inaan laga caal waayin oo aan laga quusan oo aan meel uun maaragtay dhakhtar un lala raadiyo, ee uusan meesha iska oolin, sariirta iska saaraan oo waxuun dabiib loo raadiyo. Waxaa kaloo sheekada laga fahmayaa in magaalada aad joogto haddaad ka weyso ama daawo ka weyso inaad meel kale aad aadi karto ayaa maaragtay ayaa laga fahmayaa sheekada. Dulucda iyo sheekada wax badan waa ka fahmaysaan. Marka daawadu meeshay jirto ha laga doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Barnaamijka mid lamid aan ta kulmi doono, anigoo Ustaad Tima Cadda oo idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo.